Bishii Ilaahay Islaamka uu faray inay isu gargaaraan, ummaddu way sinaatee. Albaabada jannada iyo raxmadaha go'ahin buu dhan walba uga furay. Allow nagu duw khayrka, Allow nagu duw khayrka. Albaabada jannada iyo raxmadaha go'ahin buu dhan walba uga furay. Allow nagu duw khayrka, Allow nagu duw khayrka.
Magacayga Yuusuf Cusmaan Maxmuud waaye. Alxamdulilaah, waxaan joognaa yacni Ilaahay hadduu kuu roon yahay kaamamkan aad u jeedin, yacni Ilaahay hadduu kuu nooy oo bacda ku samaysan. Ilaahay maxdiis waaye, waana qadar Alla waaye, waana raalliyaan ku nahay qadarkaas Ale. Waxaan idin sheegaa, waxaan u baahannahay Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxa aad galabtaan noo keenteen, aad noo soo sadaqaysteen, masaakiinta aad u keenteen. Ramadaanka 30 waaye, hadda maanta 7 marooyaa. 30 todoba haddii lagu gooyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, 23 maalmoodaa dhiman. 23dan maalmood inaad yacni la noo wado waa iskagu baahannahay. Afuriskan weliba wax injag inaa noo keeno waa iskagu baahannahay. Waxaa kale aan codsanaynaa weliba yacni roob aa lagu jiraa, roob waa socdo, guryaashii roob waa qoqoyo, sida yacni bacyaasha waa u baahannahay yacni inaan noo keeno, saasaa jirto.
Waa tahay. Dadka waxay soo sidiqaysteen oo xilligan ku dhegaysanaya, maxaa dadkaasi ugu mahad celi lahayd?
Dadka wax soo sadaqaysteen horta maxad Ilaahay baa iska leh marka hore. Waxa kale ku mahdiyeynaa dadka yacni oo khidaamiyiinta eh macali idaacadooda waa u mahadnaqeynaa. Mahad Ilaahay baa iska leh, mahad gaar eh aan u mahadnaqeyna dadka noo soo adeegay inta yani noogu keenay Xamar inay wax noogu soo aruuriyaan, haddana fadhigaan noo keenaan. Waa u mahdiyeynaa. Waxaan weliba aad aan ugu mahdiyeynaa idaacadda ay noo soo wareegtay yani oo fadhigaan waxay noogu keentay idaacadda Wadaag. Aan weliba si fiican ugu mahdiyeynaa. Weliba waxaan ku codsayeynaa idaacadda iyo yacni Ilaahay hadduu ku roon yahay dowladdaba waxaan ku codsanaynaa inaa yacni waxaan lanoo kordhiyo. Wabilaahi towfiiq.
Lul Axmed Cabdi.
Haye.
Ay walaalahay muslimiinta horta aad aad u mahadsan yihiin maadaama galabta ayna afuriyeen. Waxaana ka codsanaynaa inta bisha Ramadaan hadda ay socoto inay noo wadaan oo hal maalin naga joojine. Dhar iid waa rabnaa, wax walba waa u baahannahay.
Haye.
Haa.
Haye, warbaahinta Wadaag ee kugu soo marsiiyana ka hor?
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ayagan. Ajir xasanaad la soo koogan Allah ka siiyo.
Waa tahay, bal noloshaada iiga waran.
Nolosheeda walaahi horta qof walba noloshiisa sidoo ku maareeyaa. Markaas kista oo soo shaqeeyo dabka waa iska hayshubanaa maanta.
Haye.
Haa.
Haye, imise caruuraa ku jirto?
Ana saddex ay ii joogto.
Haye, aaboodna?
Aabood bishaan dalgalay kastoo asha ma aha.
Haye.
Haa.
Waa tahay, adiga ma shaqaysaa, maxaa qabataa?
Aniga ma shaqeeyo, cunugaana haystaa, qofaan ku dhaafanayo male, waa kay.
Haye, bal waxaad ii sheegtaa marka yaa dabaro waxa idiin keeno?
Walaa asna noo dabiraayo. Haa.
Waa mahadsantahay. Waxaan aad arkaysid waxaa kugu soo talagaleen dad shacab ah. Warbaahinta Wadaag iyo warbaahinta Hilaac oo iskaashanay ayay kuu soo marsiiyeen. Marka hore maxaa dadkaasi ugu dardaarmaya, dadkaasina ugu mahad celinaya, adigoo magacaa ku bilaabay?
Magacay Luul Isaaq Ibraahim waa.
Haye.
Dadka waxyaabaha oo noo soo dhiibeen sadaqada waa ka qabnaa, kheyr Allaha siiyo, niyaddooda see rabta Allah u yeelo, saasaan dhihi lahaa.
Waxaad ii sheegtaa imise caruur haysta ade?
Aniga shanaa ii joogta, afaraa iga dhimatay.
Haye, aabood aawo?
Aabbad woo joogaa.
Haye, aabood marka muxuu qabtaa?
Gaari gacanla waay, wax kale oo ka shaqeeya ma laha.
Waa tahay. Dadkan xilligan ku dhegaysanaya warbaahinta Wadaag kaa dhegaysanaya, bal waxaad inoo sheegtaa waxyaabahan ay kugu soo talagaleen, ma jiraan waxyaabo kaloo aad kasii dalba lahayd?
Wallaahi bilaa waxay siyaama diidaya waxyaabo zaa'id ahaan rabnay, laakiin wixii tabartooda hadda wayna siiya, way mahadsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga Maymuna Maxamed Ali. Masaakiin aan nahay oo meelan kusoo aruurta oo hunguri rabtaan nahay. Oo anfur walaalahayna noo keeni aan soo anfuri, kor Allah ka dhigo. Caafimaadka khayrna Allah siiyo.
Haye. Waxaad ii sheegtaa adiga mise caruur haystaa?
Caruur haastay shan cunug. Aabbood ma joogo.
Intoo jira aabood?
Aabbood waa dhintay.
Waa dhintay. Haye, adi maxaa qabataa marka?
Wuxuu ilaa isaala aan cunay, xamaal aan qaado, jibal aan falo, wuxuu ilaa isaala aan iska cunu haaya.
Haye, warbaahinta Wadaag ee magaalada Muqdisho dad ayaa kuu soo marsiiyeen waxyaabahan afurka ah. Maxaad ka dalba laheyd, maxaana ugu mahadcelin lahayd dadka waxyaabahaas kuu soo talagaleen?
Inuu Ilaahay wax igu soo dhiibo, wax ii keenana ka dalbaa. Haa.
Waad mahadsan tahay. Haye. Maama, adigoo magacaaga ku bilaabayo, deeqdan dadka muslimiinta ay kugu soo talagaleen waa maxay waxaad u soo jeedi lahayd uguna mahadcelin lahayd?
Waxaad u soo jeedinayaa walaalahay muslimiinta, waxaan u sheegnaa inaa unaga dhibaatada Ilaahay naga bixiyo. Yaa Ilaahay wiino xataa wixii noo soo qayo Ilaahay naga soo qaado oo na siiyaan. Alxamdu alshukru, maanta cawada hadda afuraa na siiyeen. Ilaahay wax keer kalan oo la soo dhiibo, ilaa iid na siiyaan, inaa afur na siiyaan, inaa wax walba na siiyaan. Alxamdu alshukru, intaasaa ka rabnaa.
Haye, bal iiga waran noloshaada.
Nolosheey ana widaadka aniga qaba hadda sacadan ku joogo, widaadkay dhuuryaan waaye, lugaa la casan yahay. Markasta alxamdu alshukr, wax Ilaahay ii soo dhiibin waa cunooyaa. Markasta ilman dhar iid waa naga rabaan, inta Ilaahayna siin waa rabnaa. Hanoo soo dadaasheen walaalahay, hanoo soo dadaalaan, hana soo ogaadaan. Dhibban waana dhibanahayn, dhibna waana haya abu.
Haye, waxaad ii sheegtaa bal imise caruur haystaa?
Inta Ilaahay dhif afaraa ii joogtaa, waxa kale waa iga dhintay.
Haye, maxaa qabataa markaad?
Wax aana qabto male, muslimka Ilaahay ka tuugsadaa.
Haye, warbaahinta Wadaag oo idaacadda ay kuu soo marsiyaan maxaa leedahay?
Waxaa ii soo marsiiya intii wadaadkay uuryaan ahoo aana tuugsahaya ii soo marsiyey. Haa.
Waad mahadsantahay. Halkan aan ku sugannahay waa kaamka Santar Liibaan. Warbaahinta Wadaag ee magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq ugu talagashay inay soo gaarsiiso dad tabaalaysan oo u baahan in la afuriyo, iyadoona maanta dad fara badan deeq loo qeybiyey. Waxayna u mahadceliyeen dadkan dadka xilligan afurka u soo dhiibeen. Waxaana warbaahinta Wadaag ee magaalada Muqdisho had iyo jeerba garab taagan tahay siday wax ku gaarsii lahayd dadka tabaalaysan ee ku nool kaamamka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.